Maalmahan oo ah maalmihii ololaha doorashooyinka Somaliland ee madaxtinimada dalka oo dhammaanba gobolada dalka uu lahaa maanta xisbiga Wadani ayaa mas-uuliyiin iyo qurbajoog uu hogaaminayay xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Diiriye Nacna soo gaadheen degmooyinka gobolka Hawd, waxaanay u qaybiyeen qoysaska ay duruufta abaartu keentay ee nawaaxiga degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle raashinka laquuto noocyadiisa kala duwan iyo xoolo nool. Gunaanadkii socdaalkaasi ayaa waxay kala qayb galeen kumayaal dadweynaha oo taageersan xisbiga mucaaridka ee Wadani degmada Balligubadle, waxaanay khadbado kala duwan halkaasi uga jeediyeen taageerayaashii xisbigaasi.
Ma ogolo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ugu hiilin doonaa codkeenna sidaa horeba aynugu hiilinay haddii aan la yidhaahdo kaambeynka ee xisbigii Kulmiye Balligubadle oo marka hore oo faran badhan buu ka taagnaayey, maantana waa u quusgoynay oo waa arkaysaan. Waxa weeye haddii aan la yidhaahdo calamo badan baan xalay toole arkaya oo magaalada laga taagay, calamadu ma codeeya.
Anu marka hore horta xisbiga Kulmiyaan ah, maanta wixii ka dambeeya laakiinse xisbiga Waddani baana.
Hore anigu horta marka hore xisbiga Kulmiyaanu dhowr iyo toban sano ahayn. Xisbiga qaniicaadkiisu wuxuu ahaaba nin u yaraayo nin u badnaa u digaragano haddii aanu xaafadda koobaad Tuula Halgan, anigoo ah guddoomiye xaafadda, waxaanu maanta masayrkayagii ku biirinaynaa garab iyo gaashaanba.
Dowladdii 7da sane haysatay ee gobolkayga wax u qaban weyday, xusbiga Wadani waxaan u soo galay gobolka Hawd baan u soo galay. Maxaad joogtaa jidhkay qaboojisaa ka maanta wax kuu ogol, fartiina waa inaad ku codaysaan, farta waa
Baynu nahay soo inaynu Waddani raacno sow maaha? Soo Waddani inaynu raacno sow maaha? Kulmiye waxbaynu haynaa, halkayna gaadhsiiyey waa og tihiin, halkaynu taaganahayna waa og tihiin. Fartiinaa ku ciilbaxa.
Saylici waa ninkii saaray cunaqabataynta 7daa sannadood gobolka Hawd saaran, mashruucii GPLG qaybtii uu ka qaatay is-hortaaggii laga hor istaagay gobolka Hawd.
Waxaa la yidhi intuu Muuse Biixi tegey bari buu yidhi waxaynu nahay jeegaan. Kelmaddaa ma maqashee? Wadani waa giraan.
Wadahayba wasiirka laga dhigay Balligubadle waa ogaydeen, iyadoo aan ahayn in aan la aqoonsan ninka soo dhiciya inuu isaga aha waa wasiirkii maalintaa.
Waxaannu idiin wadnaa oo maanta samafalkaasi qaybtiinni idinku soo hagaagtay raashiniyo geelba wixii aannu wadnay gumburihiina waannu soo siinay. Halkanna barakacayaasha waxaannu ku wareejinaynaa guddida barakacayaasha immika 75 qoys oo dhammaystiran oo raashin ah, 3 neef oo lo' ah, neef geelah.
Raraya Soomaaliya inoo raraya, annagu waxaan waa ceeb inaanu ano Soomaaliya naloo raraya, ama Wadani haw ama Kulmiye haw ama UCID haw, waa kelmad xaaraana in lagu hadlaaba oo qof Somalilandari ku ololeeyo xisbigaasaa noo raraya, xisbigaasaa noo raraya Muqdisho Soomaaliya. Waxaanu leenahay annagu mujaahidiintii baanu nahay, halkii hoygeedii baanu joognaa, hoygeedii baanu ku dhalannay, mujaahidiintii waanu tagnay. Mujaahidiintii waxay yidhaheen wixii noolaayo wixii dhintaba naga gaarsii, cidina idiin rari mayso Muqdisho haddii aad tihiin Wadani iyo haddaad tihiin Kulmiye iyo WACUD haddaad tihiin, cayda iska daaya.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.